Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo barqanimadii maanta la wareegay gacan ku haynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaramada Midoobay oo kordhisay cunaqabataynta la saaray saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo hakiyey hubkiiyo dhaqaalihii la siin lahaa waddanka Ukraine. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duhurnimo wanaagsan. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad ee Maarso ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa barqanimadii maanta waxay la wareegeen gacan ku haynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana waxaa la sheegay in dagaal kooban oo kooxda Al-Shabaab iyaga oo ku dhex maray degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo ugu dambeyntii ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ay markaasi ay ku dhigeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saacadii ugu dambeeyey ayaana Ceelbaraf waxaa ka soconaya duqeymo culus oo halkaasi lala beegsanayay, iyadoona ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ugu dambeyntii barqanimadii maanta ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaana degmada Ceelbaraf waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo gacanta ku hayay. Hase yeeshee ugu dambeyntii barqanimadii maanta ayaana sidoo kale waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa markaasi ayna lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay sii laba jibaareen howlgalladoodii ugu dambeeyey ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ee howlgalladan isaga gaarka ay kaga socdaan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay yihiin Alkowsar iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale howlgalladani hogaaminaya, ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale howlgalladoodu waxay markaasi ay kusii labajibaarayaan sidii markaasi looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegay in saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaankaba ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, iyagoona sidoo kale iska caabinaya weeraro kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxay sii laba jibaareen dhaqdhaqaaqooda ay markaasi ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sidoo kale ilaa dhowr deegaan oo gobolkaasi ka tirsan ay markaasi ay la wareegeen Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay markaasi ay dhowr jeer oo kala duwan ay weeraray ku qaaday deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii laga faramuruujiyey gacanta kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale maalmo ka hor waxay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid culus. Sidoo kale isagana deegaanka Biyocadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa u suurta gashay ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka hortagaan weerarkii kooxda, iyagoona sidoo kale gacanta ku haya deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaramada Midoobey ayaa kulan degdeg ah oo ay maalinimadii shalay ahayd ay yeelatay ayaa waxay markaasi ku kordhisay cunaqabataynta la saarayo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cunaqabatayntan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa mid maaliyadeed si markaasi looga hortago khataraha kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale aana lasoo warinayo in Qaramada Midoobey ay markaasi ay joojinayso dhoofinta dhuxusha oo inta badan ay dhaqaalo fara badan ay ka hesho dhooxda Al-Shabaab, sida markaasi la sheegay. Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale sii laba jibaarta arrimahani, iyadoona sidoo kale ay kaga gol leedahay sidii looga hortagi lahaa damaca kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay ku dooneyso in ay markaasi ku carqaladayso xasiloonidii sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaana cunaqabatayntan sii kordhisay, iyadoona sidoo kale ay kaga gol leedahay in laga hortago sidii markaasi ayna loo joojin lahaa arrimahani. Markan haddii aynu eegno, dowladda Sutag Imaaraadka Carabta ayaa gaadiid fara badan waxa ay ka dejisay Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Gaadiidkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay ka badan yihiin 100 gaadiid, kuwaasoo loogu talagalay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo kula dagaalamaya kooxda Daacish. Puntland ayaana taageero waxa ay markaasi bilooyinkii ugu dambeeyey ka helaysa Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waxaana lagu garab istaagayaa sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa dagaalada kooxda Daacish, iyadoona dhiirigelin lagu sameynayo ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland, sida markaasi mas-uuliyiintan ay sheegeen. Puntland ayaana gaadiidkan xalay waxay kala wareegtay dowladda Sutag Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale horey waxay u sheegtay in ay markaasi ay taageeri doonto dagaalka kooxda Daacish lagula jiro ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale Mareykanka ayaa isagana waxa uu dhowr jeer oo kala duwan u taageeray arrimahani, isagoona sidoo kale garab istaaga u muujinayay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena duqeymo culus la beegsanayay kooxda Daacish. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu gebi ahaanba uu joojiyey hubkii iyo sidoo kale dhaqaalihii la siin lahaa waddanka Ukraine. Arrintan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa xilli markaasi cadaadis xoogan si loo saaro madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky ayaana sidoo kale kulan oo dabayaaqadii toddobaadkii hore la qaatay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, waxa uu wejigaba xoogan uu kala kulmay madaxweyne Trump, iyadoona si kulul loo cambaareeyey amaba sidoo kale loo dhaliilay tallaabooyinka uu horey u qaaday madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Arrintan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa xilli markaasi boqortooyada Ingiriiska iyaduna ay qabatay kulan kale oo ka dhacay magaalada London ee waddanka Ingiriiska, waxaana sidoo kale Midowga Yurub ay ugu arrinsanayeen sidii garab istaag loogu muujin lahaa dowladda Ukraine. Ukraine ayaana sidoo kale xilligan waxay wajahaysaa xaalad adag, maadaama Mareykanka uu markaasi indhaha uu ka dabooshay, sidoo kalena arrintan uu ku faraxsan Ruushka, waxaana arrimahani oo dhani ay la xiriiraan sidii markaasi looga hortegi lahaa tallaabooyinkan. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.